Maxaa loo istaajiyey wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya? Waxaa la istaajiyey wejiga labaad ee qorshaha dib u habeynta ciidamada xoogga dalka, kaas oo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre daafuray 24-kii bishii Juun 2019-ka. Howsha oo bil socotay lagana bilaabay taliska ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada ayaa si lama filaan ah loo istaajiyey, iyada oo aan la sheegin sababta iyo weliba haddii dib loo bilaabayo iyo in kale. Ujeedka wejigan waxa uu ahaa in la gaaro in ka badan 30,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, oo inta aan la istaajin waxaa shaqo loo qabtay uun 130 askari. Sida ay Goobjoog News u sheegeen ilo xog ogaal ah, wejiga labaad waxa uu ahaa mid xaqiijin ah, islamarkaana wax badan looga ogaanayo askariga, caafimaadka, qoriga iyo guud ahaan xaaladiisa, waxaana uu daba socdaa wejiga koowaad ee ahaa tirakoobka iyo dejinta nidaamka mushaar bixinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ciidamada lagu siinayo xisaabaadkooda bangiyada. Haddaba wejiga labaad maxaa la qaban lahaa? Wejiga labaad ee qorshaha dib u habeynta ciidamada xoogga dalka waxaa loogu talagalay in uu socdo muddo 6 bil ah, waxaana lagu tegi lahaa dhammaan xarumaha iyo talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida si loo hubiyo: 1, in uu askariga ku jiro habka casriga ah ee biometric. 2, in wasaaradda maaliyadda diiwaankeeda uu ku jiro. 3, diiwaangelinta hubka iyo cidda leh, shakhsi, beel mise NISA. 4, caafimaadka askariga oo la baarayo si loo ogaado xaaladda caafimaad. 5, shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa lagu daray in marka la marsiiyo dhammaan imtixaanaadka loo baahnaa lana xaqiijiyo qaybaha maaliyadda iyo caafimaadka, go'aan laga gaaro shaqadiisa. Waxaa la ogaaday in ay jiraan qaar da' ah oo sareeya, qaar howlgab ah oo shaqada ku jira iyo qaar kale oo sheegta garaado iyo arrimo been abuur ah. Mashruucan ama wejiga labaad ee qorshaha dib u habeynta ciidamada xoogga dalka oo ay maalgeliyaan hay'ado caalami ah kuna xiran qaabeynta ciidamada xoogga dalka ayaa la isweydiinayaa sababta loo istaajiyey. Ilaa hadda taliska ciidamada xoogga dalka, madaxtooyada Soomaaliya ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ma jirto cid ka hadashay oo sida daahfurkiisa loo shaaciyey looma shaacin sababta loo istaajiyey. Ma fashilmay mise dib ayaa loo bilaabaya?
In lagu sexdo seexan ilbasida seexan, in lagu sexdo seexan, haseexan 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 haseexan, soo jeedo waynu feejigo.
Barnaamijka Mudane Madaxweyne waa barnaamij aan ugu talagalnay daawadayaasheena ku xiran channelkan Xog Faafiye in ay fariimahooda iyo afkaaradooda ay ugu gudbiyaan madaxda qaranka. Waa barnaamij aan sidoo kale ugu talagalnay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah in uu fariintiisa ugu diro madaxda qaranka, maadaama aysan suurtagal ahayn inta badan dadka in ay la kulmaan madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Barnaamijkan Mudane Madaxweyne waxaan sidoo kale ugu talagalnay dowlad goboleedyada deegaanadooda in ay iyaguna fariimahooda ka soo diraan, iyaga oo madaxda dowlad goboleedyada ee madaxweyneyaasha u ah ay fariimahooda ugu gudbin doonaan. Toddobaad walba mowduuca aad jeceshahay in laga hadlo, daawade iyo muwaadin, waxaad aragtidaada kusoo diri kartaa xagga hoose ee afkaarada iyo sidoo kale kommentiyada lagu bixiyo. Haddii aad jeceshahay barnaamijkan inaad la socotid, fadlan channelkan subscribe saaro oo rukumo, gambaleelkana u furo. Habeen walba oo Sabti ay sii baxayso, Axad ay soo gelayso, kala soco 9-ka fiidnimo Xog Faafiye, barnaamijkan Mudane Madaxweyne.